Asxaabtahay, door wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo, update-ka iyo warkii ugu dambeeyay wargeysadu waxay ka qorayaan ciyaaru baanu soo qaadan doonaayo. Idinkuna asxaabta subscribe noo saara channelka, waa kuwa channelka ku cusub, halka ugu jira share tilaagtan isku dirgan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar yahow, maxaa ka cusub wargeysadu maanta? Ayo akhbaaraadka waaweyn ee wakhtiga kan ciyaaraha laga qorayo wargeysadu waxaa ka mid ah cayaaryahanka Manchester ee qarka u saarneed ee Kieran Trippier ayaa filaya lagu leeyahay inuu Manchester ku biri doono isla xilli ciyaareedka kan intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Waxaana la sheegay ciyaaryahanka inuu ku riixayo Atletico Madrid in Manchester ay ka iibiyaan. Waxa uu leeyahay, anigu Manchester waa haye, Manchester ha layga iibiyo. Marka wargeysku dasan wuxuu leeyahay Trippier wuxuu rabaa xilli ciyaareedkan wax walboo dhaco maalmaha soo aadan, isbuucda soo aadan, inuu Manchester United buu doonaya. Wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo tiimka halista badan ee sanadkan Manchester ay dhistay, Varane ilaa iyo Jadon Sancho ilaa iyo Bruno ilaa iyo Pogba, inuu ninkan qayb ka noqdo buu doonayaa. Marka ciyaaryahanka dambeedka midig Ingiriiska ugu ciyaaray sanadkan ciyaaraha Euroga ayaa Red Devils u wareegi doona, sida wararku ay sheegayaan, isbuucyada soo aadan. Waxaana ciyaaryahankii hore Spurs uu doonayaa inuu maalinta rid ka xirto. 2 sano ayaa ugu harsan heshiiskiisa kooxda Atletico Madrid, laakiin waxaa ninkan lagu heli karayaa lacag dhan iminka 34 milyan. Haddaba wargeyska Dari Sport wuxuu leeyahay Trippier isaga nafsadiisa ayaa ku riixaya Atletico inay ka iibiyaan kuwa kan ee Manchester United. Marka ciyaaryahanka ayaana tartan la geli doona Aaron Wan-Bissaka, kaas u muuqdo in yani ama u muuqanayo in booska xataa isagu loo bedelayo oo laga dhigi doono difaaca khadka difaaca dhexe laga dhigi doono, maadaama isagu ku run yahay keliya difaacashada, laakiin aan weerar fiican u lahayn. Xataa maalin laweed Charlie Austin oo ka hor imaaday, Charlie Austin oo ka hor imaaday ninkan ya yani ninka kan ka hor imaaday Wan Bissaka ayaa yiri, war Wan Bissaka aan arkay, wuu leeyahay kaas Manchester rug uu ka goynayay Trippier hadoon taamuri. Marka wargeyska Telegraph wuxuu leeyahay Trippier ayaa hadda yacni sugaya xilli ciyaareedkan inuu dhamaystiro wareegidiisa kooxda. Waxaana arrinkan qayb ka ah familkiisa isna ku faraxsan inuu wiilkooda kusoo laabto England. Marka waxaa leeyahay Trippier wuxuu ku khasbayaa kooxdiisa inay ka iibiyaan kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan. Laakiin war kale u farxad badan Manchester ayaaba ka soo baxaya Spain, kaasoo wargeysyada Spain ay qorayaan, ay sheegayaan maantayana in Simeone uu raadiyey bedelka ciyaartoyga Trippier, oo ninkii lagu bedel lahaa ninkan ayuu raadinaya. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay Simeone in ninkan xilli ciyaareedkan uu Manchester ku beeri doono. Atletico ayaana diyaar waa inay lumiso ama ogolaatay, aqbashay inay ciyaaryahanka weyn sanadkan aynun hiisa doonin oo yacni ay lumin doonaan. Haddana wargeyskaas ayaa wuxuu sheegayaa in Roma ciyaaryahankooda lagu magacaabo Alessandro Florenzi inay doonteen oo ninkan u bedel kaga dhiganayaan. Marka inay Florenzi doonteen waxay ka dhigan tahay Trippier wuxuu noqonayaa Shayaadiin al-Xumraa maalmaha soo aadanoo wuxuu ku biri doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Midda kale, Benzema waxaa la sheegay in loo bandhigay heshiis cusub. Heshiiskan ayaa uu ninkan Madrid kula joogi doonaa. Heshiiskiisa iminka wuxuu dhici doonaa 2002. Waxaa laga seexayaa ugu yaraan heshiis ilaa 2003. Runtii ninkan waa ninka ugu miisan Madrid dhanka dhalinta markuu Ronaldo ka baxay. Waa ninka keliya haystaan mashiinka goolasha ee kooxdan. Nuno Espirito Santo waa tababaraha Tottenhamna waxaa la sheegay in Wolves ku laabtay uu ka doontay ciyaartooga Adama Traore. Ninkii shubka ayuu doontay baa le runtiyo aad buu u jecel yahay ninkan sidoo loogu shaqaystaba Espirito baa garanaya. Master Saliid Marsade yaa ninka garbaha saliidda loogu subkay loo mariyo maadaama garba xanuun uu qabo. Nuno baa doonaya baa leeyahay sanadkan uu la midoobay ciyaaryahankiisii uu la joogi jiray 3 sano oo lasoo dhaafay garoonka Molineux. Marka Wolves ayaa diyaar u 3 sano kadib uu ciyaaryahanku halkaa uu joogay isna inay kooxdu sanadkan iibiyaan oo ay diraan. Horey Wolves waxay 45 milyan ugu iibsatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Jota kooxda Liverpool. Haddana waxay doonayaan inay iibsadaan laacibka lagu magacaabo Adama Traore. Marka waxaa la leeyahay Wolves ayaan weli helin dalab rasmi uu ka yimaaday, yani u yimaaday ciyaartooyga Adama Traore, laakiin waxaa la filayaa inuu maalmaha soo aadan ka imaan doono kooxda Spurs oo uu ciyaaryahanku soo doonan doono ninka la yidhaahdo Nuno Espirito Santo. Midda kale, Tottenham iyana waxay weli aad qarka ugu saarantahay la wareegidda ciyaartooyga Cristian Romero, waana daaficii kooxda Atalanta. Romero ayaa la sheegay inuu u sheegi doono kooxda Atalanta in ayan ka lumin fursadda ah in Tottenham uu ku biiro. Wuxuu leeyahay Atalanta in aan lumi in fursadda Tottenham aan ugu biiri karo, yacni yaa inaan lumi inay ii noqon doonto mid fursad aanan yacni ka shalay doono weligay. Wuxuu leeyahay ii fasax halka.
Waxaa ninkani ku bedelan doonaan booskii uu ka baxay Toby Alderweireld oo aaday horyaalka Qatar. Marka Tottenham way u baahan tahay nin difaac inay soo wareegsato. Marka 33 jirkan Serie A sanadkii lasoo dhaafay loo doortay difaaca ugu fiican ayay doonayaan. Waliba Romero wuxuu qayb ka ahaa raggii sanadkan Messi ka caawiyey inuu ku guuleysto ciyaaraha Copa America, waana koobkii ugu horeeyey Messi waqti dheer uu sugay, lagu xamanayay, marada looga ridi jiray, lihi jiray: "Waar maxaad ka hadlaysaa, Messiga aan wadankiisa ku qaadi karin ee Barcelona u ciyaara u ororda mooyaane." Marka waxaa leeyahay Tottenham ciyaaryahanka ayaa ku riixaya kooxdiisa Atalanta in Tottenham laga iibiyo. Wuxuu leeyahay fursadan maahan Atlantay, fursad aan lumi kara buu leeyahay, ma ahan fursad aan lumi karo. Waa tahay weli saaxiibayaal, oo akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha ayaan weli ku guda jirnaa iyo wargeysyadu waxay wax ka qorayaane. Wargeysyada kale, wargeysyadu Jarmalkan waxay leeyihiin Julian Nagelsmann kalsooni buu ku qabaa Goretzka inuu heshiis saxiixi doono oo ilaa iyo Bayern Munich ay haysan doonto ciyaartooygan waqti dheer. Baryahan waxaa la xirinayay Manchester United ciyaartooygan runtii, maadaama Pogba la sheegay inuu kooxda Red Devils ka bixi doono. Waxa uu laasday jirkan qayb ka ahaa marka yacni Pogba ayaa baxaya, wuxuu ninkan qayb ka ahaa marka ciyaaryahanada isaga iyo Camavinga iyo Saul iyo marka Goretzka raggaa buu qayb ka ahaa ninkan lagu bedeli lahaa. Laakiin Nagelsmann wuxuu leeyahay waan ku kalsoonahay Allianz Arena buu ninkan sii joogi doonaa. Nagelsmann isaga baryaha maradu ka dhacaysa ilaa hadda siduu Bayern Munich u qabtay tababar u noqday hal ciyaar xataa Bayern Munich baan u adkaan inuu taagtaagayaaba. Nagelsmann marka wuxuu leeyahay ciyaar wuxuu aaminsan yahay xataa wiilkan inaan la lumin karin, sababtoo ah wuxuu arkayaa wiilka inuu qayb ka noqon doono ciyaaryahanada qadka dhex ugu fiican ee dunida, inuu qayb ka noqon doono uu arkaya. Goretzka Bayern Munich 10 koob ayuu la qaaday. Goormuu 10 la qaaday? Hadda dhow labeed markuu qaaday uu maanay Bayern Munich koobka daldalnaysaaba xaabsanaysa wixii Jarmalka yaalay. 10 koob ayuu ninkan la qaaday Munich oo uu ku jiro ciyaaraha kubadda cagta Yurub ee Champions League. Marka waxay leeyihiin Bayern Munich macalinkooda wuxuu ku kalsoon yahay ninkan uu kooxdu sii joogi doono. Midda kale, ciyaaryahanka Barca u ciyaaray Samuel Umtiti ayaa diyaar u inuu Barcelona isaga baxo amahna inuu ku baxo yaa, laakiin ciyaaryahanku wuxuu kaliya rabaa inuu ku biro kooxaha waaweynka, ma doonayo kooxa buluketi, ma raba ninkan inuu ku biro jibajibayna inuu ku biro ma doonayo. Haddii uu baxayo wuxuu rabaa inuu ku biro koox tayo leh, wuxuu rabaa inuu ku biro koox u tartamaysa Champions League ama koox Champions League u ciyaaraysa amaba koox koob u dagaalaysa. Wuxuu leeyahay aniga ha iwaalina. Marka isagu ma doonayo koox ilmo ilmo ah ama koox aan wax qaadi karin inuu ku biro ma doonayo. Wuxuu rabaa hadduu ka tagayo Barcelona inuu aadi karo koox Champions League ciyaarta amaba koob ku guuleysan karta ayuu ninka kanu doonayaa inuu aado. Taasna waa taa. Midda kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Zambi ahaa. Zambi ma taqaanaan? Meeshii raba magac lagaga keenaa micnaha Zambi, markaas lagu macaynaa micnaha ya, ama waxaa lagu leeyahay Low Congo na waa lagu leeyahay. Arsenal mugtahay ciyaartooyga sanadka soo qaadatay weeyaan, ama Zambi ugu yeer ama Alberto ugu yeer ama Lokonga ugu yeer, isagu inkastuu jecel yahay Zambi in loogu yeero Zambi ya. Haddaba Alberto Zambi Lokonga anigu beryahan inuu waalo ugu talagalay waa la dharaya. Waxa uu leeyahay anigu waxaan dhararayaa inaan ciyaaro Premier League. Wow, inkastoo shalay Arsenal laga badiyey oo Alberto Zambi Lokonga uu bedel kusoo galay daqiiqadii 70aad ee ciyaarta, Albert Zambi wuxuu leeyahay waxaan aad u dhararaya uu leeyahay bilaabashada ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Macnaheedu waxa muu ka wadaa koobka halka sano la dhiga sanadkan. Xhaka ayaa Arsenal u bareejiyay gool uu Havertz dhaliyay, kadibna Arsenal mid kale loogu daray Abraham baa ka dhaliyay. 2 gool iyo gool ba Arsenal looga badiyay, inkastoo Arsenal ay sheegayaan gool diilanta dhaaf in laga diiday oo clear ahaa. Haddaba Arsenal ayaa 13 Agosto la furan doonta kooxda kubadda cagta Brentford ee Premier League sanadka usoo dalacday. Ciyaaryahanku ayaa sheegay in kooxdiisu diyaar u tahay. Wuxuu leeyahay qof walba diyaar ayuu yahay ciyaaraha Premier League inuu baasmo, aniguna diyaar baan u leeyahay, maba sugi karo leeyahay inaan kooxda la bilaabo xilli ciyaareedka uu leeyahay runtii. Inkastoo saddexda dhibcood shalay aan u qaadan buu leeyahay, laakiin waxay markii ugu horeysay Emirates ka soo qayb noqdo buu leeyahay ka ciyaaro. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo buu leeyahay sanad aad u fiican. Marka anigu ninka Albert Zambi Lokonga la yiraahdo way waaloya sanadkan, anigu xataa Zambio igu dhacay, Lokongo ay igu dhacayaan taano, maxaa yeelay Lokonga isaga maceli ilaahba inuu xalay dhaawacmay Partey waxay ka dhigan tahay Alberto Zambi Lokonga wuxuu khadka dhexe kula tartami lahaa isaga, yacni Elneny iyo Partey kula tartami lahaa. Partey uu dhaawacmay waxay ka dhigan tahay laa shaki bilowga Premier League bilaabanaya horyaalku waanu Lokongeynaynaa, maxaa yeelay haddii xalay yani haddii kaas caafimaad qabi lahaa xoogaa waxa laga inuu bedel ku imaan lahaa ninkan laga yaabe, laakiin ninkan fursad bay u tahay. Ninkoo jabkiisa lahay waa ninkoo fursadiisa, ninkoo dhaawiciisa lahay ninkoo farxadiisa weeyaan. Ninkan Lokonga arrin muhiim bay u tahay runtii ninkaa uu dhaawacmo runtii baryaha soo aada. Marka waanu Lokongeynaynaa oo Lokonga baynu ka sheekayn doonaa. Midda kale, Ronaldinho ayaa soo hadlay markan. Ronaldinho wuxuu leeyahay marka aan anigu banooniga haysto runtii aad baan ugu farxi jiray, halka maanta dadka banooniga ciyaara marka kubaddu haystaan ay qarqarayaan. Ah ya khayma, banooniga la iska dhaafaya. Haddaadan faraha haddaadan banooniga ka cabsanaysiin maad iska daysaa banooniga niman yahokow yaa iska daaya banooniga kan. Ronaldinho wuxuu leeyahay markaan banooniga qabsado lama ku raaxaysan jiruuri micnaha.
Waan u qosli jiray banooniga, halka maanta kuwan ka cabsanaya ay gafuurku tahay banooni loo xanaaqay ku aragtan wariyaha u qosla geedka wariyaha wax yariis la ari lagu shuwaaye. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay anigu waan banoonigan mataqaan markaan helo waan happy baan ku ahaan jiray, waan farxi jiray ya, halka kuwan maanta ayan gafuurka taagana ka cabsanayaan, xataa banooniga waa qarqaraya markii loo dhiibo. Sidoo kale Ronaldinho ayaa kala dooran waayey ya meesha ugu fiicnayd kusoo qaatay waqtigiisii kubadda cagta, maadaama AC Milan, Paris Saint-Germain iyo Barca uu kusoo qaatay ciyaaro aad u xiiso badan, xirfado badan uu kusoo bandhigay. Midda kale wuxuu ka hadlay Messi sanadkan ku guuleystay ciyaaraha Copa America. Wuxuu leeyahay ka waran baa midkaaga yaraad soo shacab bixisay ee aad dhabar ka dharbaxday markii berigii uu yaraa, micnaha Ronaldinho caawintiisa wareysiyay mugtay ninkan. Kadib ninkan waa aflacay oo jaban jaban gool u dhalinaya, micnaha yaa caawintaada ugu horeeyo koo galabgalab ku siinaa, galabgalab la ahaanay, micnaha maajiga ku siinaa caawintaada ugu horeeyo maajig la ahaanaysaa, micnaha oo kanuu goolkiisa ugu horeeyay Messi dhaliyay Ronaldinho caawiyey. Marka Ronaldinho waxa laga weydiiyey, waxa la yidhi ninkii Messi ahaa marada waa ceshtay, ugu dambeyntii maxaa ka leedahay? Wuxuu leeyahay inkastoo aan ka murugsanahay, inkastoo aan ka murugsanaa Brazil in laga qaado koobku leeyahay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay Leo inuu waddankiisa koob u qaado, yaa waa wax aad ii farax geliyey buu leeyahay. Kanuma taqaana Messi marka Ronaldinho loo fiiriyo, yaa Messi aabihiis Ronaldinho leeyahay, macnaha wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsan uu Leo koob qaado, inkastoo Brazil ahay buu leeyahay oon ka murugsanahay, laakiin inuu koobka u qaado wax weyn bay yahayd buu leeyahay. Runtii Brazil sanadkan aad baa looga taageeray Argentina, oo waxaa la is dhahay waryaaqay miskiinkan gaabka waa macaaday, yaa waa iska qaada koobkan baa la yidhi, micnaha naftaa ka baxaysay, micnaha afar final baa laga qaaday oo aan ooyeelin ku jiraa kan haddii koobka adoo koobka haddii laga qaadi lahaa banooni iska dhaafi lahaa, Peru iska falan lahaa, yacni banooni dhan shaqa kuma lahan lahayn kan banooniga ima cadaalad falin buu dhihi lahaa. Midda kale Arsenal news xun baa usoo baxay ku aadan inaan laga iibin doonin goolhayaha kooxda Sheffield ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Sheffield waxay caddeeyeen inaanu iibinin goolhayooda xilli ciyaareedkan. Marka Arsenal waxay inay tahay baa leeyahay inay goolhayaal kala raadiyaan, goolhayaas lama iibinayo baa leeyahay. Midda kale Arsenal ciyaaryahanka ay raadinaysay ee lagu magacaabo James Maddison oo sanadkan Arsenal bartilmaameed waa khadka dhexe raadinayaan ayaa la sheegay in saaxiibadiisa Kennedy yaa Aleka ay ugu cimaamaday canugo, yaa canugii ugu horey baa loo dhalay, waxaana loogu magacaabay Leo Cruz baa loogu magac daray. Marka ninkan waa loo cimaamadayo, yaa haddaba waa niil ka dhigay tan iyo muddo dheerays hayeen gabadhan, yacni hal buu hal baa u yimaaday oo canug baa loo dhalay. Midda kale James Rodriguez waxaa la sheegay inuu suuqa saaran yahay, wadadiis waxaa loo arkay inay tahay Talyaaniga inuu aado oo Milan ku biro, maxaa yeelay waxaa la ninkan qorshaha Benis kuma jiro xilli ciyaareedkan, ninkan qorshaha Benis gabi ahaanba kuma jiro, waxayna diyaar u yihiin baa leeyahay kuwa kan inay ciyaaryahanku sanadkan iibiyaan. Ancelotti aa keenay, Ancelottigiina meesha waa ka orday, yaa Ancelottigiina waa ka orday meeshiyo waa ka baxay baa lagu leeyahay runtii. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanka inuu Talyaanigu aadi karaa loo malaynaya. Midda kale Jorge Mendes ayaa usoo bandhigay kooxda Barcelona inay qaadato ciyaaryahanka Spain maalin hadriga u dhaliyay ee Rafa Mir. Rafa Mir oo ah waryahanka Wolves waa nin aad u dheer, waxaa la xirinayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, waa nin sanadkii lasoo dhaafay goolo fiican dhaliyay baa lagu leeyahay runtiyo. Ninka kan habeen dhaweyd buu ka yaabsaday Kodaqfoga oo uu gool ka dhaliyay. Afrika markay dhowdahay le meel xun lagu soo reebaa ka war Kodaqfo hal ilbarsiya ka dhinaa ka war iyadoo ciyaarta ay badin rabaan. Ninkii Eric Bailly ah gacantuu banooni kaga dhacay. Yaahu Eric Bailly waxaan kala yaabay meeshan rigoro waa iyo rigoro ma ahan, ar meeshan shub waa lugta agishinin, iyo meeshan titina yaalo, iyo meeshan dhagaxa yaalo, iyo quraarad baa taalla meesha ma yaqaano shabuu lax leeyahay war meeshan rigoor wax tama dhahaye shabuu iska dhexdhaha dadka. Waa ninkii rigoor ku keenay waddankiisa, maxaa yeelay Afrikaankanu waxay gaari lahaayeen Afrika markii ugu horeysay semifinal bay gaari lahaayeen, hadda ka horna semifinalkii koob adduunka bay gaari lahaayeen. Yaa kuwan baa meel ugu soo baxay Uruguayaanko kiibaa cunay gayaan. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa iyana ka mid ah Bukayo Saka. Waxaa la sheegay inuu isagu ka ahaa ninkii ka caawiyey ciyaartoyga Ben White inuu kusoo biro kooxda Arsenal, ninkii ka dambeeyey ninkan baa loo arkay lagu leeyahay runtii oo yaa Arteta inuu ninkan u helo waxaa looga mahadcelin lagu leeyahay ciyaartoyga Bukayo Saka. Bukayo waa nin aad u khatar badan runtii oo marka Bukayo runtii Arteta isagaa ka caawiya lagu leeyahay ninkan inuu sanadkan u helo. Halka ciyaaryahanka Tottenham Davinson Sanchez la sheegay inuu Sevilla ay doondoonayso, ninka kana waxaa doondoonayay laba tugo inuu qaato si ugu bedeshaan ciyaartoyga Jules Kounde oo laga yaabo inuu Chelsea ku biro. Marka Sevilla qudheedu ninka bedelka lahaa Kounde bay raadinayaan, bedel lahaa Kounde bay raadinayaan oo Sanchez bay qaadanayaan. Taas waxaa loo fahmayaa in Kounde uu halkaas mari doono. Juventus family Brazil caan bay ku tahay weligoodba. Kaio Jorge ayaa hadda aad ugu dhow cajuust inuu ku biro, shalayna soo duulay, maanta iyo beri Juventus buu noqonaya ciyaartoygu. Juventus family Brazil baa lagu ogaan jiray weligeeda, min Daniel Alves oo kale yaa wuxuu soo ahaa min midka kan Alexa, midka kan dhaawac badnaha ahaayo Bayern Munich iska lahayd oo kale, yaa waa kii dhaawac badnaa, maxaa ridayay isagana waa maxaa lugta bidixeed ku ciyaari jiray, Bayern Munich u ciyaari jirayo yaa war waa Douglas Costa, war wax ebel bakaas dhaawaca diliye yaa. Sidoo kale ninkii Lucio xataa ma meeshuu mar yimaaday Wayaay, xataa waxaan arkayaa Emersonkii weynaa, kabiir buu ahaa. Marka nimankan Brazilku farac bay u lahaayeen in badan, kuma badan, laakiin Milanka aad ugu dheeray jiray, laakiin kuwana farac kale weeyaan oo Brazilku. Halka Wolves la sheegay inay xiisanayso la wareegidda ciyaartoyga Aaron Ramsey, oo waxaa laga yaabaa cajuusta ninkan fasaxaan si ay u qaataan cayaaryahano uu ku jiro cayaartoyga Locatelli toddobaadyada soo aadan. Xataa Kroos xataa ishay ku hayaan. Intaa waa intaa iyo cayaarihii iyo barnaamijkeenii baanu asxaabtahay intaa ku gabagabaynaynaayo. Nabadgelyo.